Ballaaran oo laga soo horjeedo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Mudaharaadkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan, iyagoo watay boorar ay ku qoran yihiin waxyaabaha ay ku diidan yihiin imaanshaha madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudaharaadkan ayaa waxaa hogaaminaya laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada dalka Soomaaliya, xildhibaan Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf iyo xildhibaan Ibraahim Xaaji Suleymaan Ilkacase. Muhiimadda ugu weyneed ee xildhibaanada ay u soo bannaan baxeen ayaa waxay ahayd dilalka loo geystay xildhibaanada Soomaaliyeed magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Labada xildhibaan ayaa waxay sheegeen in ay taageersan yihiin banaanbaxa looga soo horjeedo madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen in ay shucuurtooda tusayaan dadka banaanbaxaya inay kala qayb qaataan in ay la banaanbaxaan kuna banaanbaxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka mid ah xildhibaanadii dalka Soomaaliya.
Inaan noo yeedhaan inaan nimaadno idinkama qarsoona dhaliishaa sheegaysaan, diyaar waxauna inaan qaadno, baarlamaanka horgeyno. Baarlamaanka hadda waa xidhan yahay, marka la furo intaan geyno aan ku darno dhaliilihii hore xildhibaanadii hore soo jeediyeen, bitishankii ugu dambeeyey bishii labaad bishii lixaad la sameeyey lagu dari doono. Xaq buu shacabka u leeyahay meel walba ay joogaan, ceeb ma ahan. Madaxweynuhuna ha u qaato sixitaan inay tahay shacabku ra'yigiisa inuu dhegaysto waxay doonayaan. Hadduusan doonaynin dee waxa weeye uma malaynaya inuu sii joogdo kursiga.
Ii ah inaan idinkagala soo qayb galo mudaaharaadkan xaqa ah oo aad uga soo hor jeedaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo aan ogahay waxa aad sheegaysaan oo dhan inuu yahay wax ku toosan runta iyo xaqaba. Ku fashilmay shaqadii uu hayey in uu ka dego kursiga.
Arrinta badda Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed gorgortan ma gasho. Markii annagu aan joognay Muqdisho, waddanno wada badan baa yidhi saxeexa Disembar 19-keedii 2011-kii, waanu diidnay. Waxaanu nidhi arrintaa annaku uma aanu lihin khibrad, uma aanu lihin waayo aragnimo. Waa arrin aad iyo aad u weyn oo Soomaaloo dhan ka dhaxaysa, Soomaaloo dhan oon ku heshiin qof iskama saxeexi karo. Waanan ka diidnay, addoonkii nagu qasbaayey. Waddanno fara badan oo aan tegnayna waan ka diidnay. Marka arrintaasina waa arrin baarlaman.
Banaanbaxayaasha ayaa waxay ugu dambeyntii isugu soo aruureen albaabka weyn oo madaxweynaha ka soo geli lahaa, iyagoo qayle iyo sabaxan isugu daray, iyagoo dhahayay dooni mayno, dooni mayno Damul Jadiid, dooni mayno Damul Jadiid. Isku soo wada duub, banaanbaxa ayaa wuxuu ku dhammaaday si nabada, iyagoo iyagana guryahoodii si nabada ku aaday dadkii banaanbaxayay. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.